Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah magaaladii Saylac maxaa ka soo cusboonaaday. Ciisaha golxubta sita iyo gadabiirsiga meeshaarta iyo majada sita ayaa saaka isku weeraray dhalinyaro iyadoo loo nusbaynayo arrintaa. Haddana shiidka isdhaafaya wuu ka tan wen yahay intaa iyo baagaroonka odayaasha taagan. Waayahay, arrintaasi waxa ay hore uga dhacday toddobaadadiina soo dhaafay, balse waxaa xal nabadeed lagu soo dabaalay sida la filayay arrintii Saylac. Haddana maanta ayay soo cusboonaatay iyadoo gudaha magaalada shiidku isdhaafay, halkaasoo ay dhex galeen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo ciddii ka joogtay nabadgelyadii gobolka. Qodobada iyo qodobo kaleba waa soo qaadan doonaa ee sheergare barnaamijka oo like tana saar, xaggaaga weeyaan inaad aragtidaada commentiga nagula wadaagto. Waayahay, aynu ku bilownay subaxnimadkii saaka waxaa magaalada Saylac isku weeraray dhalinyaro labada dhinac ka soo jeeda iyagoo qaab qabaa'ilaysan isugu yimi, halkaasoo shiid la isku dhaafsaday, balse aan rasaas la soo sheegin, ciidamada ammaankuna ku dhex galeen. Bal halkaan dayla daawada.
Baashu hadday Saylac ka bilaabatay, hadday Saylac ka bilaabatay baashu, waa ninkii xoog weyn baa akhraa loo diray ninkii laga xoog weynaa.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno muuqaalka ay iska soo duubeen dhalinyarada siidaysay oo kooban, dhinaca kale waxaa jirta kuwo hor leh oo soo gaadhayay si isdaba jooga magaaladii Saylac oo ka soo gurmanayay meelo kala duwan. Haddaba arrimaha laysku hayo maxay saldhig u tahay? Waayo Saylac intaasoo la wada deganaa weli laba qof oo isku haya lama arag, balse maxaa ku soo beegay waktiga iminka taagan? Horta arrintaasi dhinacyo fara badan ayaa weerarku ka socdaa, mana aha dhalinyaro arrintu, intaa waa ka fac weyn tahay. Marka la eego Saylac, ma qabaa'il mise xukuumad ahaan iyo maamulla isku haya? Arrinta iminka qabaa'il baa loo rogayaa, balse laakiin qabaa'ilkani muxuu ka turjumayaa? Marka hore horta Saylac meesha la yidhaaho boqortooyadii Cadaliyaankii ka jirtay yay ahaayeen. Taa idinka idin weydiinaya, aragtidaada commentiga noogu reeb. Sidoo kale waxaa jirta nimanka Ciise ee maanta ka soo qaxay Garba Ciise ee maanta Saylac ku dagaalamaya, maxay taabacsan yihiin iyaga laftigooda? Ama xeer Ciisahan iyo arrimahan la isku hayaa muxuu ka turjumayaa? Xeer Ciise sidiisaba ma waafaqsana arrin wax Somaliland la yidhaaho. Meeshan Saylac la yidhaahna qof aan Somaliland taabacsanayn ama taageersanayn ama ka mid ahayn ma joogi karo, ilaa iyo qof mustaqawihiisa intuu qaato ku jooga jahliyad ahaan mooyaane. Dadka reer Boorama Saylac maanta inay ku dagaalamaan ma aha, ee waa in ay degaan, sababta iyagaas kale. Ciisaha deegaankaayi ma aha in uu arrimahan cunsureed ahaan uga hadlo oo sidii ay ku deganaayeen 18-kaa sandarood ee ay ku dooranayeenba dee way ku dooranayeenoo waa run, laakiin ciddii Somaliland ahayd baa ku dooranaysa. Ma aha maanta arrin la soo mooriyey. Ninka sarkaalka ah ee ina Jimcaale la yidhaahay waqti dhoweyd gudaha Somaliland soo galay, cidi kama hadal, muxuuse u baahnaa, muxuu socday? Arrimo fara badan oo isdaba jooga baa meesha hoos yaalla. Arrintaasina waxay saldhig u tahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maqan yahay Ethiopia. Arrimaha ugu badan ee la filayo inuu kala yimaadana waa mashruucii badda Ethiopia ay Lughaye iyo Saylac mid ahaan digayso. Dagaalka ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle wado tan iyo waqtigii aynu soo dhaafnay ee muddo 2 sano iyo dheeraad ahay waxay tahay si aan maanta Ethiopia aanay halkaa uga samayn bad ama ugu yeelan saldhig badeed ama deked ay kiraysato. Sababtu tahay haddii nalka Somaliland baxo ka Jabuuti baa damaya. Dagaalka qabaa'ilaysana waa qorshihii u dambeeyey ee lasoo maamulo. Ismaaciil Cumar Geelle marnaba kama go'na in ay Saylac bad Ethiopia ka adeegato noqoto Lughaya iyo meel kala toona. Waayahay, taa markaynu halkaa kaga nimaadno, dagaalkaasi waa qorshe cad. Waxaa jira dad badan oo jaahwareersan oo ay ka mid yihiin beesha Sabaroon. Dadkaasi waxay ku jaahwareersan yihiin, waxay isku khaldayaan deegaamaysigii, macnaha deegaankan annagaa leh iyo.
Iyo waxyaabaha siyaasadaysan ee lasoo muurinayo. Gacanta labaad waxaa leh Soomaaliya, waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliya adeegsan karto ama adeegsanaysaba. Arrintaasina waxa ay ka turjumaysaa ama tallaabo ay ku farxo, tallaabo cadowga ku farxo ay noqonaysaa marka Saylac sidan oo kale ka dhacdo. Haddeer wasiirka arrimaha guduhu wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo, isagoo shalay toole gaadhay 15-kii bisha. Waxa uu u fadhiyaa nabadeynta Ceerigaabo oo haddeer go'aamo laga soo saaray, iyadoo guddidii hormuudka u ahayd gogosha nabadeed ay ku dhawaaqeen in Ceerigaabo nabadgelyo lagu wada joogi doono, haddana lagaga tashanayo. Dhinacan iyo Laascaanood waxaa jirta iyaga laftigooda kuwo dagaal u xaydxaydanaya oo haddeer Ceerigaabo si toosa ula ballansanba.
Isugu imaanaya ciddiilana waa la arkaya.
Ceerigaabo nabadeeda gacanta kuma haysaan idinku.
Gaabo dhiig bay ku xoroobaysaa. Waxaa laga hayaa, Allah ha u naxariistee, Laascaanood dhiig cusub bay ku xoroobaysaa. Ceergaabo dhiig bay ku xoroobaysaa. Odayaashan iska tegay ee go'yaasha kafantoodii qaatayna iyagoo ta Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ceergaabo waxay ku xoroobaysaa waa xabad, xabaddana diyaar baanu nahay. Haddaan qof naga hadhin qof, wallaahi Ceergaabo iyo bilaahi tallaahi nabad lagu joogi maayo. Wasalaam.
Ceerigaabo odayaashan duub kale.
Waa tahay, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijkana aragtidaada ka dhiibo. Siday kula tahay nabadda Ceerigaabo ma suuro gelaysaa? Saylac kadcodoonnada cusub ee ka yimi maxay ka turjumayaan? Aragtidaada inaad commentiga noogu reebto ayaan rajeynaya. Wada salaamaya dhammaantii.